Sanad kasta bisha Juun waxaa loo dabaaldegaa Maalinta Deegaanka Adduunka si loo dhiirigeliyo wacyiga adduunka ee ilaalinta deegaanka. Sanadii 1972 ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay aasaasay maalintan, iyadoo fadhi ka dhacay dalka Sweden lagaga dhawaaqay. 2 sano kadib oo ku beegan 1974 ayaa markii ugu horeysay la qabtay xuska maalintaas, iyadoo halkudhiga sanadkaasina uu ahaa "Hal dhul oo keliya". Maxamed Yaasin waa khabiir dhinaca deegaanka ah, waana aasaasaha barnaamijka Rajo Beer Geed Beer. Waxau inooga warbixin doonaa baahida keentay maalintan in loo asteeyo Maalinta Deegaanka Adduunka.
Sababta loo aasaasay ugu weyn waxa weeyaan in culayska faraha badan iyo dhibaatada aynu deegaanka gaarsiinayno bilaadan ahaan isxasuusino, si maaragtay laiskugu dhiirigeliyo in maaragtay wax laga qabto, mas'uuliyad guudna la isdareensiiyo, wadajirna wax looga qabto dhibaatooyinka runtii deegaanka soo gaadhay ee inaga imanaya. Markaad eegto dhiroonka iyo noolayaasha kale, waxaa la qiyaasayaa in ay dabar go-een ku dhowaad 1 milyan ama wax ka badan oo jaadadka kala duwan ee noolayaasha ah, ama dhir ha ahaato ama noolayaasha kale ha ahaato. Markaad u soo daadegto waddankeenna, waxaa sanadihii ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo 20kii sane ugu dambeeyey, ku dhacay deegaanka culays fara badan iyo dhibaatooyin badan. Ha ugu darnaato maaragtay dhuxulaysiga iyo dhirjarista, taasi oo sababi karta inay meesha ka baxaan noolayaal aad u tiro badan oo ay dalkani uu maaragtay si gaara u lahaa oon adduunka meelo kale laga heli karin, dhiroon ama xayawaan kale ha ahaadaan. Marka waxaa imanaysaa in nolosha dheelitirkeyga uu meesha ka baxo kol haddii noolayaashii iyo maaragtay jaadadkii iyagu isdheelitiraya ay meesha ka baxaan. Ilaahay wuxuu abuuray xikmad, quraanjada ilaa maroodiga u weyn, kaneecada ilaa iyo duqsiga, waxyaabahaasoo dhan xikmad baa ku jirta. Wuxuunbay runtii maaragtay deegaanka iyo dabeecadda ka yihiin, waxtar bay kusoo kordhiyaan. Waxyeeladooda xagga bini'aadanka waxa ka badan waxtarka runtii ay maaragtay deegaanka usoo kordhiyaan. Marka haddii mid ka mida uu meesha ka baxo, noloshii isku dheelitirnayd baa meesha ka baxda. Marka waxaa runtii aan dareemi karaa, maadaama adduunka ay malaayiin noola la tilmaamaya inay meesha ka baxeen, in dalkeenana khasaare weyni soo gaadhay xagga dhiroonka iyo jaadadka kale ee noolayaasha. Anaga barnaamijka Geedbeer waxaan u abuurnay in dadka aan ku wacyigelino kow, si dadku maaragtay u bartaan dabeecadda iyo deegaanku inay yihiin wax ugu muhiimsan ee nolosheenna runtii qayb weyn oo lixaadle ka qayb qaadan kara. Waxaan kaloon u abuurnay in dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaalida ee runtii nala jaarka ahba aan barno beerista dhirtu inay tahay wax muhiima oo fudud, isla markaana qayb weyn ka qaadanaysa qurxinta noolayaashan laftirkoogu inay helaan deegaankay ku noolaanayeen, iyo innaga inaan helno nashaad iyo meelo qurux badan iyo caafimaad. Sababtoo ah marka ay dhacaan khasaaraha ama duufaanada ama abaaraha, waxaa imaada badanaa xanuuno aan la afgaran karin, sida imika COVID-19 oo kale, oo ka dhalan kara deegaanka burburkiisa ama maaragtay khasaaraha soo gaadhay guud ahaan arlada. Marka intii barnaamijkani jiray, runtii waxaan sameynay horumar xagga maaragtay wacyigelinta oo aad u weyn. Waxaan dareemi karnaa in dadku iskood isku xilqaamayaan, in ay soo baxaan kooxo kale oo cusub oo deegaanka wax ka qabanaya oo runtii dadaalaya, islamarkaana maraya dariiqii lamida, laakiin wax badan isku dayay inay qabtaan. Waxaan dareemi karnaa in wax badan soo kordheen oo xagga wacyigu ha ugu weynaado inuu dhismay. Annaga taagtayada markaad eegto, waxaan sameynay ilaa 16,000 oo geed ayaan beernay. Waxaa runtii uu ka tallaabay barnaamijku xuduudaha Somaliland. Jabuuti buu ka shaqeeyaa, Puntland, Soomaaliya, muxuu ahaaye, dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid a. Marka waa wax runtii aan wada leenahay marka deegaanka laga hadlayo, oo aan ku xidhnayn qof iyo maaragtay shakhsiyaad ama xuduud aan ku xidhnayn. Waxaana runtii dareemi karnaa in isbeddel uu abuuro kii hore ka duwan, ahaa in aan iska noolaano, iska soconno, waxbana aanan qabsan. Dalka waxa ka dhashay abaaro, duufaano, Iyo khasaare weyn oo ka imanaya burburka deegaanka. Anaga markaa waxaan isku dayeynaa in runtii arrimahaas oo dhani ay noqdaan arrimo aan qof iyo shakhsiyaad mas-uuliyaddiisa saarnayna, laakiin qof kasta maaragtay ku waajiba inuu wax ka qabto, waxna ku darsado, si aan runtii nolosheenna dheelitirka ama dheeliga uga ilaalino oo ayna caqabado badan ina soo wajihin mustaqbalka.
Halkudhigga sanadkani waa u dabaaldega kala duwanaanshiyaha noolaha.